Ilaah baa mahadsan awalan wa aakhiran nagu kulmiyey masaajidka Ibnulqayim annagoo u dabaaldegayno tartankii Qur'aanka iyo weynayntii kitaabkii Ilaahay. Rabbi baa mahadsan. Waxaan jeclahay kelimada koowaad inaan oga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo sidii horeyba loogu mahadnaqay dhammaan xuduurka nagala soo qayb galay xafladdan aan ku maamuusayno dadkii Qur'aankii Ilaahay xambaarsanaa. Runtii ma aha xafladaha kale la mid ma aha, waa xaflad aad iyo aad uga qiimo badan. Waa xaflad aan filayna nin waliba inta uu meesha fadhiyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ajir ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay طibtum wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzilan in sha Allah. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mudanaha laga soo doorto magaaladan Gaarisa oo noo ah marti sharaf xafladdan aan maanta u fadhinno. Run ahaantii tan iyo intii aan soo wadnayna qayb weyn ka ahaa geedi socodka jamciyadda. Waxaan leenahay wixii wanaagoo aad samaysay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha yeelo fii miisaani xasanaatik. Wixii kheeroo aad ku doonayo janno ugu weyn tahayna Ilaahay goynaa ha ku siiyo. Wixii shar oo aad ka cabsanayo naar ugu weyn tahayna Rabbi ha kaaga badbaadiyo. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Kolley aniga warkayda wuu soo koobanayaa, wuu koobnaanayaa. Waxaa la sheegay inaan ahay ra'iis Jamciyat Alqur'aani Alkariim, laakiin inay nasiib darre ahayd iyo inay nasiib wanaag ahayd ma garanayo. Jamciyadda waxaa la sameeyaa doorasho sanad kasta markay musaabaqada dhammaato, laakiin aniga nasiibkayda wuxuu noqtay labadii sano aniga ra'iiska aan ka ahaa in ay noqoto labadii sano corona lagu jiray. Marka laakiin alxamdulilah, safartii hore nomay qabsoomin tartankii, laakiin maanta Ilaah baan ugu mahadinaynaa waka aan u fadhinno tartankii aan soo wadnay. Jamciyadda sida laidin sheegay magaceeda waxa weeyaan Jamciyat Alqur'aan Alkariim bimuqaadacati Garissa ama Garissa County Quranic Organization, magaceeda saa ayaa la dhahaa. Waxaa la asaasay 2010-kii, 2010-kii ayaa la asaasay. Hadda qaangaarkii baa wax yar ooga dhimanoo waxay maraysaa 11 sana. Marka wax yar baa noo dhiman, waa mar dhow inay qaangaarto ayaa la rajaynayaa. Weliba markay qaangaartana waxaan samayni doonaa xaflad qaangaarkeeda loogu dabaaldegayo hadduu Ilaahay nabad naga dhigo. Ulajeeddadii loo asaasay waxay ahayd in laga qayb qaato Qur'aanka kariimka ah kor u qaadidiisa, Qur'aanka kariimka ah in la jeclaysiiyo dhallinyarada noo soo kacaysa oo muslimiinta ah, dugsiyadeennii in lagu abuuro ruuxu tanaafus wax la dhaho, inay tartamaan. Markii musaabaqada la qabanayo waxaa dhacayaa ardaydina inay tartamaan, macallimiintii dugsiyada joogayna inay tartamaan, waalidiintii carruurta dhalayna inay tartamaan. Waxaana xaqiiqo ah sida horteeda halkan looga sheegay, maalmaha musaabaqada halkaa ay ka socoto waalidkii halkaa imaado cunugaada meel kale u qaad buu hilmaami, waa xaqiiqo jirta. Markaa saddexdaa ayaa ka dhashay ulajeeddadii lalahaana taa ayay ahayd in waalidiintii ay ku tartamaan carruurtoodii Qur-aanka inay bartaan. Maxaa yeelay ad hebel oo dariskaadii ahaa markii cunugiisa intuu halkaa fadhiisto Qur'aankii uu akhriyo, waanubaa in badan waad walbahaari, in badan waad laxawsani, kadibna tillaabadaad qaadi waxaa weeyaan tillaabadii isaga uu qaaday inaad oga dayato. Dugsiyadii baa tartamayaan haddii la dhahay, macallimiintii dugsiyada jooga nin waliba in uu muxuga intuu xirto dadaal meeshii u dambeeyey bixiye ayaa ka dhalatay. Ardaydii laftarkoodii waa la tartamayaa haddii la dhahay, waxaa dhacday nin waliba inuu dadaal badan sameeyo. Olajeedadii loo asaasay jamciyadda taa ayay ahayd. Waxaanan leeyahay alxamdulilah, aad iyo aad ayaa loogu guulaystay. Tan iyo markii ay bilaabatay Jamciyatul Qur'aan howlaheedan, isbeddel badan oo dhinaca Qur'aanka ah ayaa ka jira magaaladan Gaaris. Korukac fara weynna waa laga dareemaya, korukac weynna waa laga dareemayaa. Maxaa yeele dugsiyada inta badan waxaa dhici jirtay Kuwa casarkii la akhristay ilmaha in loo diri jiray, laakiin kumaan kun oo arday ah oon shaqo kale loo dirinoo inay Qur-aan xifdiyaan keli loo diro ayaa soo baxday. Marka taa iyadana waalidkii waan oga mahadnaqaynaa. Jamciyadda dadaalka ugu weyn ay samayso waxaa weeyaan in ay qalqaaliso musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah, waxaana guul weyn ah in ay 11 sano oo isku xigta ay u suura gashay bitawfiiq Illaahi subxaanahu wa tacaala in ay qabato musaabaqada ayada ah. Marka halkaa waxaad ka dareemi haysaa in ay kor u socoto, inay hiigsanayso meel fiican, waddo fiicanna inay uu hayso. Marka waxaan leenahay guushii ugu weyneedoon samayna waxaa weeyaan 11 sano oo isku xigta in tartanka Qur-aanka uusan baaqanin, sanadkii hadda aan soo dhaafnay oo corona naga baajiya keliya maahine. Waxaan rabaa inaan tilmaamo caqabooyinka ama dhibaatooyinka horyaalla jamciyadda ugu weyn waxaa weeyaan dhaqaalihii. Inta badan markii howlahan oo kale la qabanayo ma aha howlo fudud runtii. Haddii uun warbixin laiska siiyo wixii dadaaloo ku baxay iyo inta orodoo ay soo martay, cid waliba way dareemi kartaa. Marka culayska ugu badanoo la dareemo waxaa weeyaan xagga dhaqaalihii. Markuu imaado ayaa culaysyo badan ka imaadaan. Jamciyadda waxay ictimaadaa kow, acdaadeeda mushaarakaad ay ka qaado. Qof kasta oo xibin ka ah jamciyadda sanadkii wuxuu bixiyaa, memberska ama xibinka ah, sanadkii wuxuu bixiyaa 50,000. Nin kasta oo jamciyadda xibin ka ah sanadkii wuxuu bixiyaa 50,000. Kow waa dakhliga koowaad oo ay ictimaado. Dadka kala soo qaybgalaya tartankaas waxaa laga qaadaa 15,000. Kadib waxaan la kaalmaysanaa dadka mas-uuliyiinta ah. Ciddii ugu badneed oo tan iyo markii aan bilownay na soo garab taagneedna, kheer Allah ha siiyo, Ilaahay ha xifdiyo, waa walaalkeenna Mudane Aadan Barre Ducaale. Aad iyo aad baanan oga mahadnaqaynaa. Marka caqabada ugu weynna waa taa, tamwiilkeediina waa halka. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, jamciyadda markay dhisan tahay wuxuu Ilaahay nagu gargaaray. Waxaa la samaynayaa maanta hadda markay musaabaqada dhammaato, gabalka kama dhacayo wixii oonan la samaynin doorasho oon madax cusub loo samaynin iyo maamul cusub. Cid isku qabsanayna ma laha, waa la fadhiisani, doorashaa la samayni, ciddii ku soo baxdana ma diidi karto, cid anigaa rabaa dhihi kartana male, ciddii la doorto unbaa loo dhiibi. Maamulka jamciyadda qaabka ayuu ku dhisan yahay. Waxaan rabaa muslimiinta halkan isugu imaaday in aan u sheego, jamciyadda albaabadeeda waa maftuux. Cid kasta oo danayni inay xibin ka noqoto jamciyaddaasi waa lagu soo dhowaynayaa. Wax kharash oo lagaaga baahan yahayna ma laha. Waxaa weeyaan kan sanadkii la bixinayo unbaa kugu waajibi, haddaad bixin weysana waa lagaa saari. Aad bay u fara badneed, waan soo wadnay, hebel bixi, hebel bixi, hebel bixi, in baa soo hartay bixini. Haddaadan bixini karin waa lagaa saari. Laakiin cid kasta oo 50,000 la bixi karto sanadkii oo halkaa fadhida ama codkayda maqli, waxaa u furan inay xibin ka noqoto Jamciyat Alqur'aani Alkariim. Waxayna kuu saamixi taa ayada ah inaad maalin maalmaha ka mid eh ka noqoto ra'iis, sidaan anigaba halkan u taagnahay. Laakiin haddaad mushaarik tahay ama bannaanka un aad ka joogto, doorashana ma samaynaysid, mas-uulna kama noqon kartid. Marka fursaddaasaa meeshaa ku maqan. Cid kastoo darayni waan ku soo dhowaynaynaa inay xibin ka soo noqoto, nagalana qayb qaadato dadaalka aan wadno. Waxaan rabaa inaan tilmaamo taqriiban sanadkan miisaaniyadda aan isticmaalnay oo aan ku isticmaalnay musaabaqadani waxay gaaraysaa taqriiban 1,450,000. 1,450,000 ayaan ku isticmaalnay. 300 waxaan ka qaadnay dadkii acdaada ahaa, 150 waxay ka imaatay dadkii mushaarikiinta ahaa, 1 malyanna waxaa ku bixiyey Mudane Aadan Barre Ducaale. Khayr Allah siiyo ninka, ha loo duceeyo, isaga ayaa ku bixiya. Marka waxaan dhihi karnaa jumlatan isaga ayaa kafaala qaaday maanta miisaaniyaddii ku baxday musaabaqada aan maanta u fadhinno waa taa. Waxaan warkaydii ku soo gabagabaynayaa, muslimiinta codkayda maqli iyo inta horteeda fadhiya dhammaan, waxa halkan lagu hayo waa diintii Ilaahay, waxa halkaa lagu hayo waa Qur'aankii. Waxaadna ogaataa diinta ayada kuuma baahnee, adaa u baahan. Qofka bini'aadankaa dabeecad ahaan waxaa ku abuuran meeshii guul ay ka jirtana inuu ka muuqtuu jecel yahay, Meesha guuldarre ay ka jirtana inuu ka cararo ayuu jecel yahay. Waxaa hubaal ah oo ballan Ilaahay ah, kitaabka Qur-aanka iyo diintaa way guulaysani, adigoo ku jirto iyo adigoon ku jirinbo. Mar haddii guusha ballanqaad Ilaahay ay tahay, cid waliba waxaa dan u ah inay ka dhex muuqato, inay ka dhex muuqato asaga ayay sharaf u tahay. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaan idiin soo dejinnay kitaab dhexdiisa ay ku sugan tahay sharaftiinna, miidana wax garanaynin. Marka waxaan leeyahay inaad xibin ka noqoto ama dhaqaale ku bixiso ama garab istaagto ama adnaa dadaal aad ku darsato, adiga ayay sharaf ku tahay. Marka muslimiinta dhammaan, mas-uuliyiin iyo beec mushtar, ganacsata iyo caamata annaasi, waxaan leenahay mashruuca isaga in laga qayb qaato idinkay dan idin tahay. Waanan idinku yeeraynaa oon idinku baaqaynaa in aad qayb ka noqotaan oo sharafta Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay aadun qayb un ka qaadataan baan idinku yeeraynaa. Warkayda intaa ayaan aniga kusoo gabagabaynaya. Waxaan jeclahay in aan soo dhoweeyo Mudane Xasan Cumar Kuno, MCA Nanighi, kadibna asaga ayaa noo soo dhoweyni doonaa dayfa sharaf, kadibna xafladeennii halkaa ayay gabagabadeedii noogu sii socon doontaa. Shukran wa marxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaa kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahaygi subxaana wa tacaala noo kase inaan ka soo qayb galno xaflad la tago tii ugu sharaf badneyd. Maxaa yeelay ma arki, meelo badan baan tagnaa, laase xafladdan oo kale mid ka mid eh ma arkin. Waa Ilaahay fadligiisa waana tawfiiqdiisa. Waxaan u malaynay markii kow la bilaabahayay xafladdan waan joogay. Insha Allah hadduu Ilahay intaa cimri i siiyana waan kasoo qaybgeli aan nool insha Allahu, magaaladana aan joogo. Waxaan mahad u celinaynaa jimciyadda oo ra'iiskeeda Sheekh Xuseen uu yaho. Waxaan mahad u celinaynaa in Allah intii ka soo qayb gasha, guddigii masaajidka, culummada, lujnadii musaabaqada noo qabate, dhammaan khayr Allah ha siiyo, waalidiinta ardaydeeda. Waxaan rabaa beyt yaroo inta ku qoran inaan akhriyo, af carabiga ku qoran, waana macnayn doonaa. Wuxuu dhahay: "Laa taxzan cala sibyaani in duribuu, faadarbu yabra'u wayabqa alcilmu waaladabu, addarbu yanfacuhum waalcilmu yarfacuhum, lowla almakhaafatu maa quri'uu wamaa kutibuu, walowla almucallimu lakaana annaasu kulluhum shibhu lbahaa'imi laa cilmu walaa adabu." Wuxuu ka hadlahayaa ardada la geeyo, waa ardaygii la dhaho qayb kasta ha noqoto, ama diin ha noqoto ama ha noqoto qaybtan kale oo mas'uulka ah. Waxaan maqlayay hadday Sheekh Aadan, khayr Allah ha siiyo, waxoogaa wuxuu ka hadlayay xagga adaabta iskuulka mise dugsiga mise madarasada yuu ka yar hadlayay. Waxaan u malaynayay geel laba jir uu soo wada maray. Waxaan soo marnay Ilaahay baa og. Rag macallimiinta iyo qaar intay fadhiyaan, waxyaala qaar oo aan samayn jirnay iyo si noola soo garaaci jirnay, laakiin maanta layta kama qabno, faa'iidaan ka joognaa. Waxaan diyaarinhayaa hadda PhD baan wadaa, waxaana ku diyaarinhayaa oo proposalka uu yahay the punishment and the reward, usluubu thawaabi walciqaabi fi tarbiya. Ma laga maarmaa? Yacni ardada wax looma akhrin karaa ayagoo aan la qaraacaynin, punishment la'aan, mise ma ahee reward keli ma samayn karnaa, abaalmarin un? Yacni garaac ma jiro, ardayga wax laga dareemo xabad nin nacsii, markuu xoogaa xanaaqa koob shaah sii, ma suurtageli? Mise labada waa lasku wadi karaa? That is my proposal, insha Allah waana wadaa. Markaan bogana insha Allah kolley inaad ka faa'iidaysatiin waan rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii macallimiinta iyo xaaladday wax ku baraan iyo siday yihiin waan ka warqabaa, an ligama sheekaynay. Xaafadahana waan dhex degannahay, waana soo maray, waana aqaanaa. Siduu Sheekh Ismaaciil sheegay, waxaan leeyahay ku samra, saasaa fiican. Meeshaan ka soo bilaabnay iyo maanta meeshii la joogo waa falilaahi alxamdu, alxamdu lilah. Waqti aad looga xumaa oo ka dhib badnaa baa jirtay, laakiin maanta meeshii la gaaray Ilaahay baa mahadleh. Dadkina in yar in yar waxay soo fahmeen. Waxaan garani annagoo intaan soo aadno madarasada, yaa garani Gaarsa Primary, nin ul dheer wadan jiraa jiri jira, waran labada dhinac gurur halgeedahan dhab kala carara, bugaagti kuwan waxaa ku qoran baalkuu durdur jiraan garan na fiijin jiray. Yaan ku soo marnay magaalada. Maantana alxamdulilah 99% dadkii caqiidada fiicneeda la qaatay, diinta waa la fahmay, si lagu akhristaba ku ama online ka barto ama toos loogu akhriyo, maasha Allah. Magaaladan Gaarisa waxaa lagu tilmaamaa 100% ina magaalo diin. Waxaan arkay dad ooga soo tegi dibadda inay Gaaris ilmahooda keenaan oo wax ku baraan. Sharaftaasaan qabnaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha noo ziyaadiyo, Ilaahayna hana barakeeyo. Walaalkeen oo mudanaha Gaaris laga soo doortana, kolley waa la sheegay, maalintii la bilaabay ilaa maanta yuu gacanta midigta ku hayaa. Asagana khayr Allah ha siiyo, xoolihiisana Allah barakeeyo. Intaa kadib inaan ku dheeraado ma rabi. Fadhigan aan fadhinno iyo intaasoo sano waxaan soo socday, waxaan ku helnay nabadgelyo. Nabad meel hadday jirin, waxaan lama heleen. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha lagu dadaalo. Waa ogtihiin cudur xun baa jira hadda, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Asagana waxyaalaha ayna amartee hay'adda khusayso, departmentka healthka, guideline bayna siisay, tusaalooyin iyo waxayna siisay waxyaala ay tidhahdee saa yeela, kiina ha lagu dadaalo. Ilaahayna ha nagala magan galo, cudurkanna Allah ha naga qaado, nabadgelyadan haysanana Ilaahay ha noo daa'imeeyo, hana la xifdiyo. Wax alla wixii dhib noo keenina ha laska qabto. Waadna mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa mheshimiwa insha Allahu tacala inaan kusoo dhaweyno. Waa aabbihii xafladdan, khayr Allah ha siiyo, muddana wuu soo waday. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Anigoo xusaayo ee Jamiicat Alqur'aan oo maanta mar labaad sanadka noogu yeereen inaan ka qayb galno tartankii 11aad oo ay qaban jireen sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaanka, inaan maanta aan annakoo idil dadka meeshan imaadeen, anigoo sharfaayo jamiicadda iyo culummada ka soo shaqeeyeen, ardaydii ka imaadeen dugsiyada faraha badan ee magaalada iyo madaariista iyo taxfiidka, culummadeena meesha fadhiyaan oo u weyn yahay Sheekh Cabdallah, imaamka masjidkan Ibnu Qayim, Sheekh Xuseen, waa asaga waqti kastaa isaga iyo maamulka kale oo la wada masjidka waqti kastaa 11-ka sano aan wadnay fursadna siiyey inay tartankan oo socdo 3 beri. Masjidkana waqtiga Ramadaanka waa waqtiga dadka ay badi ay imaadaan, noo oggolaaday inay tartanka lagu sameeyo. Isagana waan xusaynaa. Shacabka iyo muslimiinta soo xaadiray iyo kuwaana dhegaysanayaanna ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin sharfo. Maanta waxaan sidii caadada ahaan jirtay waxaan u imaanay inaan karaamayno, inaan kor u qaadno, inaan sharafno. Ilaahay baa sharfay Qur'aanka Kariimka haddaan nahay bulshada muslimiinta. Arrinkaan maanta u imaanay arrin fudud ma oho, waa arrin diini ah, waa arrin waajib ah, waa arrin muhiim ah, waa arrin taariikh leh ummadda iyo diinta Islaamka. Maxay muhiim u tahay? Waa kutubka Ilaahay oo loo soo dhiibay nabigeena subanaa sala Allahu calayhi wasalam, oo loogu soo dhiibay Jibriil. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam ambiyada kale waxaa loo kormariyey sababta kutubkan Qur-aanka. Jibriilna malaa'igta kale waxaa looga kor looga qaado oo sharaf gaar loo siiyey kutubkan iyo loo soo dhiibay. Magaalooyinka lagu soo dejiyey kutubka Qur-aankana magaalooyinka kale way ka sharaf badan yihiin. Magaalada Maka Almukaram, magaalada Madiina iyo masaajidyaha ku yaallaan Xarameynka Salaadda lagu tukadana, salaadda masjidyada kale lagu tukada way ka fadli badan tahay. Waxaan kunti waxaa loo sameeyey karaamada iyo sharafta iyo ciziga uu leeyahay Qur'aanulkariim. Marka waxaan ku baraarujin lahaa ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta, waa shay munaasib ah inaad cunugaada aad barto akhrinta iyo fahamka kutubka Qur-aanka. Cunugaada iskuulka caadiga ha geynin. Nin muslim oo siyaasi oo madax soomihi anigaan idhah, ilmihiinna marka ugu hore Qur-aanka bara intiina weli iskuulka caadiga iina geynin. Daatihin waalid ee ilmihiinna markaad Qur-aanka bartiin, Qur'aanulkariim aad bartiin, asagana wuu anfici, adigana markaad dhimato wuu ku anfici. Haddaad tahay waalid, wuu kuu soo ducayn, wuu ku anfici. Hadda maadaayinka kale oo diinka, fiqiga, siirada laguma baraayo adigoo Qur-aanka horta lagu barin. Culama saas sooma? Marka Qur-aanka ayaa awalan ah. Annaga haddaan nahay ummadda waalidiinta muslimiintana, Qur-aanka baritaankiisa iyo dugsiyada waxaan u qaadanaa shay maaragtay rakiisa, shay maaragtay waxba jirin. Macallinka ama sheekha ilmaha dugsiga bari waxaa ka qiimo badan, egaad fiirisa bulshada muslimiinta, macallinka iskuulka caadiga ilmaha bari. Waana shay nasiib darro oo khatar ah. Magaaladan waxaa ku yaallaan, mana garanaysiin, 705 dugsi iyo taxfiidulqur'aan. Taa ma ogtiin horta? 705, 3047 miya macallinna way ka dhigaan dugsiyada iyo taxfiidka oo madaarista ku jira. Marka waa inaan ilmaheenna aan barno Qur-aanka. Qur-aankana baritaankiisa waa rakiis. Hadda waxaad arki maadooyinka kale oo adduunka qofka uu ku rafaadi, chemistry uu ku rafaadi, xisaab uu ku rafaadi, laakiin Qur-aanka waxaad arki cunug 5 jir eh, 6 jir eh oo Qur-aanka oo idil xifdiye, Qur-aanka oo idil xifdiye, 5 jir, 6 jir. Waliba markaad ku rafaada baritaankiisa oo aad kuna noqoto, kuna noqoto, higaadda aad kuna noqoto, ajirkaada wuu sii badan. Marka Qur-aanka waa la karaameeyey, waa la sharfay. Dadka Qur-aanka bartaan oo xifdiyaan ayakana Ilaahay agtiisa waa laga karaameeyey. Marka waxaan dhihi lahaa dugsiyada iyo carruurteenna, waliba khaasatan waalidiinta, ilmaha waxaa lagu horta iskuullada caadiga ilmaha ha looga bilaabo. Cunugaada hadda hadduu rabo iskuulka caadiga ha gee standard one asagoo 7 jir, 8 jir ah, laakiin asagoo Qur-aanka xifdiyey, Qur-aanka kariimka dhammeeyey, ka bacdina Qur-aanka iska xifdi mooho, iska bara mooho. Qur-aanka haddana macnihiisa waa inaad barato oo aad ku camal fasho. Hadda madaarista magaalada ugu badan baryahan waxaa weeye hooyooyinka. Madrase ku taalla Bulayftiin Oo la yidhaahdo Caaisha binti Abibakar. Waxaan arkay maamo hooyo oo 78 jir ah oo Qur-aanka akhrin oo Qur-aanka dhammaysay. Xifdinka Qur-aanka gum ma laho, ilmaha yar keli ma oho, odayaasha inay bartaan waay, dhallinyarada inay bartaan oo mas-uuliyad la iska saaro. Lama huraanka waxaa weeyo in la xifdiyo Qur'aanulkariim. Adduunkan waxa kaloo aad baranayso, ama injineer noqo ama wax kastoo aad baranayso ama xisaab baro, adduunkan ay kugu anficun, laakiin shayga keli oo ku anfici adduun iyo aakhara waxaa weeyo diinta Islaamka, iyo khaasatan in Qur-aanka la barto, macnihiisa la fahmo iyo lagu camalfalo. Intaas ayay ani iga tahay dardaaran. Magaaladeenna waa magaalo diiniya, magaaladeenna waa magaalo aan ku faanno. Magaalooyinka lamidka ee Soomaalida degaan, magaaladan waa magaalada loo soo haajiro oo ilmaha carruurta la keensado. Dadka reer Gaarisa oo deggan ayaka ma ogo middaas, laakiin dad dibadda jiro, dad waddankan meelo kale ka deggan oo bulshadeenna eh ayaa hooyooyinkoodiiyo carruurtooda ayay magaalada ugu soo haajiraan oo guryo oga dhisaan, oo sabti axadna aya kasta magaalada imaadaan. War maxaad u imaatiin? Waxaan soo doonay dheheen dugsiyada iyo taxfiidka iyo madaariista iyo jaamacadda islaamiga ee magaalada Gaaris ayaan. Marka waxaa weeye waa magaalo dadaalkaana waxaa sameeyeen culummadii hore oo ugu weynaa aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Cabdalla Buulo iyo culummadii weyneed oo haddana soo tababareen oo soo tacliimiyeen dhallinyaradan hadda maanta jamciyaddan Qur-aanka maamulayaan. Marka waxaan nagu baraarujinayaa, waa bishii Ramadaanka, waa bishii barakeysneed. Hadda fiiri maalinyaha, maalinta Laylatulqadar maxay uga karaamo badantay maalinyaha kale? Sababta waxaa weeye waa habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka taa waxay kusaysaa tusaale fara badan baad arki. Diinta markaad fahanto karaamada in la barto Qur-aanka, la xifdiyo, la fahmo macnihiisa, haddana lagu camalfalo ayaa muhiim u ah bulshadeenna, bulshada muslimiinta. Marka culammada waxaan leeyahay iyo komitida jamaacadda waxaan leeyahay, garab baan idiin nahay. Ninkii 50,000 bixin karaa iska bixiyo. Ana hadda 50,000 waan iska bixin, laakiin ma rabi inaan ka noqdo ra'iis jamciyadda, laakiin waxaan rabaa inaan ka noqdo member, laakiin 50,000 waa iga qaadaysin, culummada kalena 50-ka iska bixiyaan. Dadka jamciyadda haddee bataan oo aan gaarno taqriiban 30, 40, 50 oo min 50 kune, markaa marka dambe lacag looma baahanayo. Lacagtii waxaa laga gurayey, annagaa iska gurayna. Waxaan rabnaa waa sanadkina waxaa la yidhi waa 50,000 sooma. Marka ani horta waan bilaabi, laakiin ani waxaan rabaa inay qodobka maaragtay ra'iisul jaamiciyad inay tartanka laga bixiyo. Ani ma tartamayo, kuurana ma ridayo labadaas, laakiin lacagta waan bixinaya. Marka culummada iyo dadkana ganacsatadana waxaan rabaa in lagu soo daro. Ugu dambeyn waxaan rabaa bishii Ramadaan oo barakaysanaa jirto, dadka masaakiinta waa in loo gargaaro. Dadka masaakiinta oo nala degan waa in loo gargaaro. Nin kastoo cidda jiiraankaada eh waa inaad ogaato dab may shidatay, afur may haysataa, mas-uuliya naga saaran. Nin kasta magaaladan waxaad arkay nin haddaad aragta nin kabala'aane, ha u malaynin kaba inuu soo iloobay, kaba maba qabo. Haddaad aragta nin dab shidanin, ha u malaynin maaragta inuu iloobay dabkii inuu shido, wuxuu ku shiduula'ay. Marka waxaan rabaa inaan bishan weliba khaasatan inaan dad kasta oo jiiraanka dhallinyarada aan dhaho, aan ku baraarujiyo inay xaafadaha dhex galaan, ay soo ogaadaan Yaa dab shidan karin, yaa afur haysanin, culummada ay ogaadaan, aan soo noqonno. Raashin wax waan keennay, wax kalena waan keenaynaa. Marka aan annakoo idil mas-uuliya naga saaran bishan Ramadaanka, sadaqada iyo zakada in la badsado. Bishan Ramadaankana waxaan rabnaa inay dadka ay duceeyaan oo Ilaahay la baryo oo abaarta iyo colka Ilaahay uu naga qaado. Khaasatan hadda col baa naga hayaa annaka iyo xaggan Isiolo, oo markasta soo noqdo oo dad la laayo. Marka waxaan leenahay Ilahay baan baryaynaa. Dadkii haddii Ilaahay la baryo, Ilahayna colkaas intuu meel naga saaro oo naga qaboojiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ugu dambayn, waa in diinta loo dadaalo, waa in islaamnimada loo dadaalo oo tiirkeeda la adkeeyo. Haddaad tahay waalid, ilmahaada haddaad rabto inay ku anfacaan, Qur-aanka bar, diinta bar, adduun iyo aakharana waad faa'idi. Dad waxaad arkay carruurtooda ku mashquulinayiin iskuullada caadiga. War wiilkaada hadduu injineer noqdo, war wiilkaada hadduu takhtar uu noqdo, oo diintana waxba uu ka aqaanin, oo Qur-aanka uu akhrin karin, oo xadiidka uu akhrin karin, uu ku camalfali karin, daaloo deeg baa kugu dhacday, khasaaro ayaad fadhidaa. Marka wiilashaa iyo dhallinyaradaas ayakana maanta ilaa Sabtii tartamaayeen oo kollaba natiijadooda haddaa naloo sheegi, nin og ma laho. Ayakana waxaan leenahay mabruuk, way dadaaleen. Hadda wiil Qur-aanka akhrinaya aabbihii waan garanaya, hoostaa looga duxiyey. Wiil hadda Qur-aanka akhrinaya waxaa dhalay Aadan Shimbiri, nin la soo ma garanaysin? Aadan Shimbiri alla wiilka hadda Qur-aanka akhrinaya. Marka waxaa la rabaa waalidka inay ku tartamaan, wiilkaygaa number one noqday, gabadhaydaa number one noqotay, inay ku tartamaan baan rabaa. Culammadana waxaan leeyahay culamo badan oo culus yaa sanadkan iyo sanadkii horeba iyo odayaal fara badan ayaa geeriyoodeen oo ka baxeen magaaladan. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Guure, waxaa ka mid ah Ilaahay u naxariisto, waxaa ka mid ah Doctor Faysal, Ilaahay u naxariisto, iyo culamo kaloo fara badan, iyo Sheekh Cumar oo Madarsu Najaax ka, odayaal badan baa naga baxeen iyo culamo badan baa naga baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cudurkanaytow inuu Ilaahay naga qaboojiyo, inuu Ilaahayna dhaafiyo. Cudurkan wuxuu ku bixi Ilaahay bari buu ku bixi cudurkan. Jaanjo iyo waxaan la sheegaya kuma baxayo. Cudurka wuxuu ku bixi inay Ilaahay la baryo oo safkan Ilaahayna dhaafiyo, oo waxaan waa markuu daacuun bilowdo kale waa cudur la arkaynin waa. Marka ma harna masaajidyaha, bishanna waa bisha barakaysan, Ilahay inaan barino inuu cudurkan corona Ilaahay uuna dhaafiyo. Ugu dambayn, arrinka korontadaan ka hadlay. Korontada wakhti dheer ay soo martay. Dadkii koloo magaalada ila deganaa ani waan garanaya. Korontadana markii la dooranayay waxay ahayd injimadii powerlighting yaalleen bay ahaayeen oo iska dami jireen. Alxamdulilah, korontada hadda waxaa lagu xiray korontada Kenya. Isniintii hore iyo xalaybo korontadii maqneed ma ahayn koronto cillad magaalada Gaarisa. Korontadan waxay ka imaataa meel la yidhaahda Kindaruma ilaa iyo Mwingi, ilaa iyo Kitui, Tana River, ilaa Mombasa ayay koronto siisaa. Marka systemkii Mwingi ka shisheeye oo Embu oo Kindaruma hadduu wax yar cillad ka dhaco, intaasoo magaalo ayaa koronto waayn. Bas korontada caadiga oo hadda annaga aan naqaana waxaa weeye xaafaday ka dambi, xaafadna way u jirtaa. Markay korontada magaalada dhinacna jirto, dhinacna ay ka maqan tahay, cilladda marka waxaa iskale nimanka korontada ee magaalada. Laakiin markaa aragtiin koronto magaalada oo idil dantay, markaa cilladda magaalada Gaarisa way ka weyn tahay. Xalayna ani waan ogaa 5 saac iyo bar meelahaasay tagtay. Telefoonaan dirnay, nimankii korontada gurigii ugu imaadeen. Waan korontadii marka maxay noqotay niman joogaan Nyeri iyo Kindaruma in la yidhaahdo cilladdii xaggay jirtaa. Si loola xarbinayo ilaa tii u horre waxay soo noqotay 8da saaci bar oo habeennimo. Marka waa cillad Marmar iska imaatay, laakiin korontada Gaaris waa koronto toos. Annaga hadda koronto maba dhahayna, naguma filno. Korontadan hadda meeshan Raya waa 50 megawatt. Korontadaas Kenyada kale ayay u sii celisaa koronta. Laakiin markaad maqashiin hadda dhibka jiro Wajeer iyo Mandera, kolla waa la socotiin. Wajeer iyo Mandera hadda waxay joogaan 15 sano, 10 sano taqriiban meesha annaga aan joognay. Baallihii injimihii xiimaayeen iyo hadda Wajeer iyo Mandera joogta. Marka insha Allah nimankan hadda waan la hadalnay, ilaa wasiirkaan la xiriirnay, iska dulqaata. Bisha Ramadaankana waad garanaysiin korontada zaa'ida loo isticmaala, soo ma garanaysiin? Hadda masaajidii awal egi cisho la tukadaba waa la xiri jiray. Hadda laakiin masaajidyaha kudi furan, firiijiyi kudi way furan yihiin. Marka maadaama ay korontada ay tahay koronto ay saaran tahay dowladda sare, habeen iyo maalin waa u taagannahay wasiirka iyo nimanka Kenya Power Lighting. In yar haddaad artiin ma markuu hadda xalay way xalliyeen, maantana shir baan leenahay. Markaas ka dulqaata. Laakiin korontadan koronto loogu talagalay waqtiga Ramadaanka in dadka la cadcadaadiyo ma oho. Xalaan arkay wiilasha social media waxay ku dhigaayeen ninka meeshan korontada weyn oo weliba waa nin Soomaali ah, 6da saacan si muddo waxaan war waxa ku dhacay waa arkaysaa. Dembigana dembiga waa nimankii Kinaruma joogeen. Marka insha Allah korontadana waan ka shaqaynaynaa, dadkana ha isku dulqaataan. Bishan waa bishii barakaysneed, soo dhowaada. Wixii dadkii soo xaadiray waana sharafteen, Qur-aanka Kariimkaa sharafteen, musaabaqadan socotay iyo tartankan socotay 3 beri baa sharafteen. Ilaahay idinkana ha idin sharfo, annakoo idinna aan isku ducayno, aan iscafinno. Waa bishii Ramadaanka, marka diintana tiirkeeda ha la adkeeyo. Soo dhowaada. Masaajidkana waan la hadlay xalay sheekh, haddana waan u sheegi geedka hadda transformerga masaajidka, masjidkan Ibnu Qayim yaa xoogaa cillad leeyahay. Marka insha Allah sheekh maanta ninka ninku weyna xalay u sheegay, waxaan isku dayay maanta inay na imaadaan oo transformergaas ay naga bedelaan, maadaama tan ay tahay mid maaragtay u ah khaas u ah nimanka maamulka ee magaalada Gaarisa. Dhallinyarada, war Qur-aanka barta, war diinka barta. Waqti badan baad leedihiin, waqti badan yaad leedihiin. Qur-aanka kollow culammadaa meesha fadhiyaane, ereygii aad akhrisaba, alif laa miin keli aadaada keli fadli bay leedahay. Waqti badanaad ku dhumisiin ama mobile ama meel iska fadhi. Dhallinyarada weliba shabaabka ah, ragga la rabo hadda culammada idin way duqoobeen, ragga la rabo inay culammada markay baxaan rag kale inay soo baxaan oo diinta sii xoojiyaan oo tiirkeeda adkeeyaan waa ininka. Markaa dhallinyarada iyo waalidka waxaan dhihi lahaa waqti badan aan ku qaadanno sidaan carruurteenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasha iyo hoyooyinka annagoo isku duuban aan Qur'aanulkariim aan u baran lahayn, u xifdin lahayn, camalkiisana aan macnihiisana u fahmi lahayn, aanan ku camal falinayn. Wabillahi towfiiq.
Runtii waa maqlayseen markuu ra'iiska hadlaayay. Jamciyada kharash culus baa ku baxaa sanadkana, bacdallahi isaga hadduusan lahayn culays baa jiri lahaa. Jamciyada way go'aansatay inay xaflad qabato, go'aan bay gaartay, tabartana way hoosaysay, asagaa u soo istaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa suu dooni oo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilaahay inuu yeelo, liannahu dadka kama maal badno ilaa intee wax laga bixiyaa, qalbigaa wax laga bixiyaa. Qofka markuu qalbigiisa qoyan yahay, diin Ilaahay inuu kaalmay u rabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmayni. Marka waxaa leenahay Xaaji Aadan Sharaf, waxaa kuu filan in maanta musaabaqadii la qabtay kharashkeeda adiga sanadkiina la kacday, adigoo marka horeba ku jirtay, haddana sidii waa ugu jirtaa. Soomaalida waxay dhahaan kaama dhacdooy lagu saar, Jamciyat Alqur'aanta ugun bay kaa saaran tahay. Inta Ibnu Qayim ka socoto, jamciyadana way kugu soo socotaa. Qarashkaadii howlahaadii sii diyaargalay. Sanadii hore wuxuu noo ballan qaaday intuu corona hortiisa ardaygu horey inuu xaj geyni doono isaga waalidkiisa, saas mee saasuu noo ballan qaaday. Coronaga baa dhacay. Waxay ahayd musaabaqadii hadda aan dhicin, markay dhacdo ninka u horreeyo isagii waalidkiisa inuu baasaboort u sameeyo Xajna uu geeyo. Ilaahayna ma qadarin ilaa maanta muxuu ku bedelay xafladii oo dhan inuu qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku wareejiyo munasaqa Jamciyat Alqur'aan, ra'iiska inaan ku wareejiyaan rabaa. Intaan ku wareejin, Xaaji Aadan maanta wuxuu ka dhawaajiyay ama uu sheegay Ingiriiska iyo Sawaaxiliga Qur-aanka in la hormariyo. Waxaan jeclaan lahaa haweenka hal maalin inuu u muxaadareeyo, hal maalin haweenkii loo jamciyo. Sababay tahay ilmaha Qur-aanka inta badan waxaa kala dagaala waa haweenka. Markaan idhi maa ka daaysid, waxaa ku dhihi waxaan rabaa wasiir inuu noqdo si Sheekh Aadan, waxaan rabaa jiif inuu noqdo, waxaan rabaa kan inuu noqdo. In markaa idaa la kulanta aad tiro hawsha waxaa lagu gaaraa Qur-aanka, bal 2 sano 3 sano daaya hawsha waan kaa codsan lahayn haweenka inaad jamciso, hawsha u sheegto, taasna waan kaa codsanay. Jazaaka Allahu khayr. Ra'iiska lajnat taxkiim Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweyn, waa imaamka masjidka weyn, Masjid Taqwa. Waxaa leen tafadal mashkuuran, waa nin mufasir oo tafsiirkana ka akhriya masaajidka. Ahlan wa sahlan marxaban bik, tafadal mashkuuran wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. يعني إخواني، marka koowaad anigoo nafteyda ka bilaabaya, jamacan iyo kulanka muslimiinta waxaan u dardaarmayaa Alla subxaana wa tacaala cabsi. Iyadaa mudan in lagu bilaabo, iyadaa mudan in lagu soo khatimo. Marka naftayda anoo ka bilaabaya, marka koowaad waxaan dardaarmaynaa, isu dardaarmaynaa Alla subxaana wa tacala inaan ka cabsanno. Qof walba meesha uu joogo uu kaga cabsado, inta uu nool yahay Ilaahay ka cabsado, xilka uu gaadho iyo mansabka uu gaadho iyo darajada uu gaadho in Ilaahay kaga baqo. Kii sheekha sheekhnimadiisa Ilahay uga cabsado, kii mas-uula uu mas-uulnimadiisa Ilahay uga cabsado, kii kale oo shaqo kala hayo oo dadka anfacaysa shaqadaa in Ilahay kaga cabsado. Muslimiinta dhammaantood waxaan u dardaarmaya cabsi Ilaah. Marka intaa ka gudbo, waxaan kusoo noqonayaa mahadcelintii maanta hore la soo mahadcelinayay. Waxaan ka soo bilaabay Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh. Allah qadaray subxaana wa tacaala nimcooyin fara badan inaan ku guulaysanno, ay ka mid tahay midda hadda aan u taagannahay oo Qur-aanka. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo kulmiyey kulan aan ahayn ku kalente oo ah kitaabkiisa inaan u kulanno. Kii barahaya macallinkaabaa imaaday, kii baranhayay baa imaaday, kii wax ka weydiinhayay ama imtixaamhayay ama wax kale ku caawinhayay baa imaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddaa iyada ee na siiyey, mahaddaasaan Alla u celinaynaa subxaana wa tacaala. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dadka soo xaadira, muslimiinta, mas-uuliyiinta leh, mashaa'ikhda leh, majmacan iyo kulankan quruxda badan yaan u mahad celinaynaa dhammaantoodba. Inaan kala qaado oo qof walba meeshuu joogo sheego waxaan ii saamaxaynay waqtigaan ii saamaxaynay. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa kulanka dhammaantii dad ka soo qayb galay yaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo sabab u noqotay waxaan in kulankan dhaco, dadkan ay isu yimaadaan. Culimmadaasaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay iyagaas khayr Allah idin siiyo. Hawshiiyada iyada wadeenna weli ma qaangaadhin, sida uu sheegay guddoomiyihii, maysan qaangaadhin. Ilaa ay ka qaangaadho oo ka weynaato oo mici jabsato ha la wadaan leeyahay. Marka iyadana ha lagu dadaalo. Waqti baad ku bixiseen, maal baad ku bixiseen, ka badanna way idinka baahan tahay, way idinka joogtaa, waana waajib laydinku leeyahay dadka muslimiinta. Qofka uu wuxuu garanayo inuu u wado oo shaqada u wado mas-uuliyad isagu leeyahay weeye. Macallimiinta waxaan leenahay iyo waalidiinta, waasilulmasiir, hawsha iyada way soconaysaa, hala sii wado. Macallinka macallimadiisa ha sii wado, dadaalkii uu lahaa ha sii wado. Intaa iyada ah waxaan kaga soo baxayaa, ikhwaani, hawsha iyada loo fadhiyo waad garanaysaan. Tartan baa la galay. Tartanka markii la galay, imtixaankii isaga ahaa een tartamayno natiijadiisii in la sheego intaa iyadaa loo fadhiyaa. Laakiin waxaad ogaataan, waxaa bishaaro iga ah oo dad kale loogu bishaaraynayaa, ardaydii meesha ka qayb gashay ee imtixaanka gashay arday dhacay ma jiro. Ardayga ugu hooseeya darajada uu haysto Darajooyinka lagu tilmaamo ilma dhacay ma aha, ama madrasa ha noqoto ama taxfiid iyo waxyaabo kale oo Qur-aanka hama noqotee, arday lagu tilmaami karo wuu dhacay la dhihi kara ma aha. Laakiin waxaa jirtaa waa la kala horreeyaa. Kala horrayntaas Allah subxana wa tacaala sunnadiisa weeye. Sunnada Allah subxana wa tacala waxaa ka mid ah in lagu kala horreeyo wanaag hadday tahay lagu kala horreeyo, hadday xumaan tahay lagu kala horreeyo, cid inay badsato arrin jirta weeye. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa macallimiinta, waxaan u sheegaynaa waalidka, waxaan u sheegaynaa ardada, waxaan u sheegaynaa in ay ardadii tartantay wax dhacay uusan jirin, laakiin waa la kala hormaray. Ruux waa soo hormaray, kuna meel buu ka baxay. Intaasoo dhanna macnaheedu ma aho wax ku saabsan ardaygan isaga ah xumaan buu qabaa iyo meehee, waa wax ku saabsan Alla subxana wa tacaala qaabku wax u qadaray. Uma intaa kadib haddana xukunka iyo dadka kala xukumahaya sabab ay ku yeelan karaan wey. Ikhwaani, marka intaas waa hordhac, laakiin waxaan sheegaynaa insha Allah ardada imtixaan gashay way fara badnayd, sidii shala sheegay 68 beed baan haddaana khaldanayn. Ardada ayada imtixaan gashay way tartantay, shan qaybood bay ku tartantay. Qaybihi ay ku tartantayna insha Allahu natiijadeeda haddaan sheegaynaa, haddii Ilaha yidhaha waa la sheegi. Laakiin waxaad ogaataan oo ku cuurdaalanaynaa qofka imtixaan marka loo dhiibo ama xilligii mas-uuliyad loo dhiibo wuu gaabiyaa. Wax alla wixii gaabisa oon annaga kasad iyo aan naga ahayn xumaan, Ilahi subxana wa tacala waan weydiisanaynaa marka koowaad inuu naga dhaafo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa arrinta ayadaa inaad naga cafidaan. Qalinkanaga wuxuu simbirrixiyey oo khalad ah inaad naga cafidaan baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa oo kale qof walba wixii uu ka maqlo meesha inuu ku qanco, sidaa ayaa inuu qaato waan codsanaynaa. Annagu imtixaanka qaadanay laba dhinac ka fiirinaynay, waa labadan ugu muhiimsan ee imtixaan laga fiiriyo. Kow, qofka xifdiskiisaan fiirinaynay. Marka labaadna waxaan fiirinaynay axkaamta Qur-aanka lagu akhriyo qofkan inta uu ka leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa ardaygii iyo kii kale la tartamahayay labaduba inay Qur-aanka yaqaanaan, inay xufaad yihiin, inay axkaamta ay sugahayaan oo axkaamta yaqaanaan, laakiin waa lagu kala badin karaa. Midda iyadaa lafteeda waa lagu kala badin karaa. Labadii ruux ee tartamaysay way kala badin hayaan. Allah subxaana wa tacala saa ogtihiin rusul buu soo diray, rususha uu soo dirayna wuu kala fadilay. Waxaa jirta rasuul Allah subxana wa tacaala uu Qur-aanka magacooda ku sheegay, qisadooda iyo uu sheeg sheegay, uu faahfaahiyey Allah subxaana wa tacaala, iyo kuwo kale oo la sheegay oo Allah wuxuu yihi: "Warasuula lam naqsushum." Sidoo kale waa la kala fadilo. Ilahi wuxuu yihi: "Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacdin." Sidoo kale dadkuna saasay kale yihiin. Nabiga calayhi salatu salaam saxaabo uu tilmaamay baa jirta, iyadoo saxaabada Qur-aanka yaqaaneen, haddana kuwa uu gaar ugu farfiiqo oo Qur-aanka qaata uu yidhi baa jirta, kuwa uu cod qureex ku tilmaamay baa jira. Intaasoo dhan marka waxaan u sheegayaa, waxaad ogaataa adigoo Qur-aanka yaqaano, axkaamtiisa yaqaana, arday kale inuu kaa badiyo sabab ay kama tahay alla subxana wa tacaala inuu qadaray. Waxaa kaloo ay noqon kartaa natiijada su-aashaa lagu weydiiyey keli ah inay ku xidhan tahay. Marka insha Allah oo hadalkii aanan ku badinaynin, taana waad ka raali ahaanaysaan macallimiinta. Mar kale aan ku celiyo, waxaan dhihi lahaa aada loo dadaalo midhihiinnii iyo kasabka aad kasabteen. Allah subxaana wa tacaala wuu meel mariyey. Dadka haddaadaana insha Allahu sidii lagu hayn lahaa hala galo natiijada iyo maxaa la sheegisteeda. Insha Allahu waxaan ka codsanaya inoo sheego Sheekh Xuseen Cabdisamed. Baaraka Allah fiikum, kusoo dhawow, jazaaka Allahu khayran. Intaa kadibna insha Allah waad ka yar dulqaadanaysaan. Waxaan codsanaynaa natiijada marka la sheegahayo oo ardayga loo yeedho inay dadku aysan buuqin oo ayna hada hadlin, ka warsugaan insha Allahu. Guddigu waxay loogu talagalay waa la siini, culimada iyo wuxuu sii maray mas-uuliyiinta iyo dadkaas maamuuska iyo sharafta leh. Inta uu ardaygu la joogo shib ha la dhaho, hala yar aamuso. Masaajidkan insha Allah hala xurmeeyo iyo waqtigaan joogno. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii dadkii iga horreeyey maqaamkiisu ku mahadsan yahay. Intaa ka dambe waxaan codsanayaa ardada mutasaabiqiinta ah markii loo yeero intay imaanayaan. Laba arday baan soo xaadirin imtixaanka. Labada arday oo maqan markaan ka saarno, 66 arday baa imtixaanka sameeyeen. 66da arday imtixaankoodu hal meel ma ahayn, waxay u qaybsanaayeen shan qaybood. Qayb waxay ku tartamayeen Shanta jus ee hoose. Qayb kale waxay ku tartamayeen 10-ka jus ee hoose. Qaybta ku tartamaysay ee shanta jus ee hoose, intaana ka bixin, waxay ahaayeen 15 arday. Qaybta xigta ee ku tartamaysay ee 10-ka jus ee hoose iyagana waxay ahaayeen 15 kale, sax? Ha, 15 kale ahaayeen. Qaybta ku xigta waxay ku tartamaysay 15-ka jus ee hoose, iyaguna waxay ahaayeen 14 arday. Qaybta xigta waxay ku tartamaysay 20-ka jus ee hoose, qaybtaa iyaguna waxay ahaayeen 11 arday. Qur-aanka oo dhammaystiran waxaa ku tartamay 15 arday, hal arday baa maqnaa. Nataa'ijka markaan sheegayno, insha Allah, waxaan ka bilaabay qaybta hoose ee ku tartamaysay shanta jus. Shanta jus ee hoose waxaa ku tartantay 15 arday. 15-ka arday gabdhuhu waa afar gabdhood, wiilashuna waa 11. Waxaan yeelinayaa marka hore shanta arday ee u soo horeysa ee jamciyaddu ay ugu tala gashay in la siiyo abaalmar gooni ah. Ka dambana waxaan raacin doonaa ardada kale ee mushaarikiinta ah, si mid kastaba wixii loogu talagalay isagana loo siiyo. Kitaabo qur-aan baa yaalla, jawaa'is yar oo loogu talagalay laftooduna waa jiraa. Qaybtan ardayga kaalinta shanaad galay, hoos baan ka bilaabay, ah, kama soo bilaaban kor. Kaalinta shanaad ardayga galay waa Axmed Aadam Cabdille oo ka socda Madrasatu Umm Alqur'aan. Meel uu soo mara ninka hala siiyo. Waxaa fiinaan lahayd meeshan in loo xiro ardayda ee sidaan ku qaadaynayba imtixaanka, laakiin hadda ardadii baan muuqaninba, ha in la raadiyaa time qaadanba. Axmed Aadam Cabdille yaa ka socda marka adu miya? Bas xagga mar oo wixii loogu talagalay xagga oo qaata. Number 5 ah, raqamka shanaad, raqamka shanaad, haa, Sheekh Ismaaciil. Raqamka afraad waa Rayaan Muusa Ibraahim oo ka socota ee farcu Ibnu Mubaarak, madrasatu Ibnu Mubaarak. Rayaan Muusa Ibraahim waa farac Ibnu Mubaarak. Raqamka saddexaad waxaa isla haysta laba arday. Labada arday waa Cabdilxaafid Daahir Cabdi iyo Cabdilfataax Xasan Shirwac. Cabdilfataax Daahir Cabdi wuxuu ka socdaa Umu Camaar, Cabdilfataax Xasan Shirwacna Ibnu Mubaarak. Ilmaha insha Allahu, maasha Allah, ha loo raaciyo markay soo kacaan. Maasha Allah, ilmaha la dhaho maasha Allah, Allah barakeeyo. Ardayga labaad Bishaar Maxamed Cali Ibnu Mascuud, madrasatu Ibnu Mascuud. Bishaar Maxamed Cali, maasha Allah, maasha Allah. Bishaar Maxamed Cali, maasha Allah, Allah barakeeyo. Raqamka koowaad waxaa u galay fariiqan, waa fariiqee? Fariiqa ku tartamaysa shanta jus, arday la dhaho Xamza Cabdiraxmaan Buraale, Madrasatu Najaat. Haa, umbiga lagu sawira niga. Maasha Allah, maasha Allah, Allah barake.
Maasha Allah, Cabdinuur. Maxamed Amiin Cabdirashiid Sumaya. Maxamed Amiin, maasha Allah, Allah barakeeyo. Maxamed xaga wajeeda sheekh lagu sawiro. Isra Sheekh Xuseen Ibraahim Nuun, madrasat Nuun. Ha, Isra Sheekh Xuseen Ibraahim. Xagga ma martay? Xagga mar ya, xagga mar Isra, xagga mar. Maasha Allah, maasha Allah. الكاميرا فين؟ ما شاء الله كعياب. Waxaan u yeerayaa Ibraahim Bishaar Sheekh Cabdi, Daarul Abraar. Ibraahim Bishaar Sheekh Cabdi, Daarul Abraar. Maasha Allah. Ma fududahay? Waa lagu haystaa waay. Cabdullaahi Cabdulwali Aadam ee markazu Imaam Maalik. Cabdullaahi Cabdulwali Aadam. Mucaad Axmed Cabdulkariim ha soo raaco. Mucaad Axmed Cabdulkariim. Bas waa mid weyn soo. Cabdullaahi Cabdulwali Aadam. Mucaad. Caaisha Ziyaad Maxamed. مشاركين معاه. عبد المالك يوسف حسن. عائشة حق مرابط. عائشة زياد محمد. مدرسة الإمام مالك. خلاص. عبد المالك يوسف حسن، مدرسة المنارة. يا رب waxaa way dhamaan. Meeshaan waxaa inoogu dhammaaday natiijadii ardaydii ee ku tartamaysay shanta jus. Waxaan hadda wareegaynaa ardada ku tartamaysa ee 10-ka jus. Waxaan u yeeri shanta arday ee u horeysa, ka dambana ardadii imtixaanka samaysay baan u wada yeeri kooxda. Ardayga shanaad waxaa ku jira Ruwayda Ibraahim Ismaaciil. Ruwayda Ibraahim Ismaaciil, Daarul Abraar. Ruwayda Ibraahim Ismaaciil. Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Ismaaciil ka qaado. Ay kaamirada fiiri Ruwayda, kaamirada fiiri. Maasha Allah, ka cayaab. Ee ardayga afraad Mascuud Maxamed Saciid Sumaya. Mascuud Maxamed Saciid. رقم 4، number 4. Sacuud, kaamirada fiiriya. Nimanka waxay codsanayaan kaamirada in loo fiiriyo. Raqamka saddexaad waxaa isla haysta laba arday. Labada arday mid waa Maxamed Xasan Cuthmaan, midna waa Cabdiraxmaan Isxaaq ee Kadiye. Maxamed Xasan Cuthmaan wuxuu ka socdaa Najaat, Cabdiraxmaan Isxaaq Kadiye Ibn Mubaarak. Labadaa arday waa isku raqam, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Raqamka labaad waxaa haysta Suhayba Sheekh Maxamed, Daaru Shariica. Raqam 2 Suhayba Sheekh Maxamed, Madrasatu Daaru Shariica. Kaamirada fiiri Suhayba, niman kaamirada xaggooda fiiri. Ha, maasha Allah. Raqamka koowaad ardadan ku tartamaysa 10-ka jus waa nin magaciisa waa la yar daahini, saas ma Mustafa Aadam Khayr.
Mustafa Aadam Khayr oo ka socda Attaqwa lilxadaana. Maasha Allah, Mustafa Aadam Khayr. Waxaan u yeerayaa ee ardaydii kale ee mushaarikiinta ahaa ee ay ku wada jireen ee 10-ka juz. Waxaan u yeerayaa Ciisa Maxamed Salaad. Ciisa Maxamed Salaad. Mursal Iidle. Cabdilmalik Ibraahim Cabdi. Cimraan Maxamed Cabdi. Faatima Cabdi Cali. Faatima Cabdi Cali. Caaisha Isxaaq Maxamed. Caaisha Isxaaq Maxamed soo raaca iyo Faatima. Xarigana iska ilaaliya. Cabdilmalik Maxamuud Cabdi ardaygaas.
Hadda intaa masalo.
Cabdimalik jooga. Cabdilmalik Maxamuud Cabdi. Xariga ilaaliya. Waayahay, waxaan u gudbaynaa mar kastoon usii kacna korba qur-aanku wuu sii cuslaanayaa, raggii hore way ka culus yihiin. Waxaan u gudbaynaa qaybta ku tartamaysa qur-aanka niskiisa hoose, waa 15-ka jus ee hoose. Raqamka shanaad waxaa isla haysta laba arday, Xamza Cabdiraxmaan, Axmed Sheekh Yuusuf. Midna wuxuu ka socdaa ee Daarulculuum, midna wuxuu ka socdaa Madrasatu Nuun. Xamza Cabdiraxmaan, Axmed Sheekh Yuusuf. Maasha Allah, kaamarada fiiriya, garab istaaga. Nimanka waxooda lis. Raqamka afraad, Nasra Sheekh Cali. Nasra Sheekh Cali, markaz Imaam Malik. Nasra Sheekh Cali. Soo socda, hore socda shaqada. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Raqamka saddexaad, Aadam Xasan Cali ibnu Mascuud. Aadam Xasan Cali. Raqamka saddexaad, Aadam Xasan Cali. Maasha Allah. Raqamka labaad waxaa ku jira Xafsa Cuthmaan Barre, madrasatu Umm Camaar. Xafsa Cuthmaan Barre. Allah barakeeyo, maasha Allah. Haye, ardayga koowaad awgii waxaa la dhahaa Cali, aabbihiina waxaa la dhahaa Maxamuud, isagana waxaa la dhahaa Mucaad. Mucaad Maxamuud Cali, madrasatu Annajaat. Maasha Allah, Mucaad Maxamuud Cali, maasha Allah. Si fiicana loogu sawira mbiga raqaman oo dhanba. Mushaarikiinta raacini Zuhuur Cabdiraxmaan Yuusuf. Zuhuur Cabdiraxmaan Yuusuf.
والبدر يحكي ما سناء فاقه إلا ضياء الخاتمات محيرا.
الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. والبدر يحكي ما سناء فاقه، إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. والبدر يحكي ما سناء فاقه، إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى.